Waxukiya waxaa kaloo la wariyey can Xudayfata Alcadawi, ninka la yidhaha Xudayfa la yidhaha Alcadawiyi, qaala wuxuu yidhi: indalaqtu waan tegay yowma Alyarmuuk, maalinkii dagaalkii aadka u darnaaya asxaabta ku dhamaatay ee lagu hobtay Yarmuuk lo odhan jiray ayaan tegey buu yidhi. Adlubu anoo dalbaya ibna cami lii, nin aan ilma adeer ahayn ayaan baldaydayay oo dagaalkii markuu dhammaaday baan dadkii la laayay dhexdiisa. Wa macii shayun min almaa, wax yaroo biyaan wadaa buu yidhi. Yacni haddii un isagoo naf ku jirta aad u tagta aad afka u saarti baan leehay buu. Wa ana aquulu waxaan leeyahay in kaana bihi ramaqun, hadday wax yaroo noolal ay ku dambayso xayaato ah aad waraabisid waay. Fa idaa ana bih, waan soo kor istaagay buu yidhi. Faqultu lahu waxaanu idhi buu yidhi: asqiika, ma ku waraabiyaa? Fa ashaara bira'si, madaxuu ii ishaaray, an nacam, i waraabi buu yidhi. Oo dagaalkusu ugu jiray dee ugu jiray waa kaa hadda dhaawac xun baa ku dhacay, marka naf yar baa ku dambayso, marka dee naftii iyo wixii baa yani oon buu aad yani sakaraad u leeyahay soo ma. Markaasuu ma kusiiyaa biyo yar baan wadaaye. Markaasuu madaxa saa yidhi buu yidhi. Markuu nacam yidhi oo aan kula soo dhaqaaqay biyihii, fa idaa birajulin yaquul nin kaloo dhaawaca meeshan wuxuu leeyahay buu yidhi, ah buu leeyahay buu yidhi, ay oo asna yani wuu rafanaya. Fa ashaara ilay ibna cammi, wiilka aan ilmaadeertan wuu ii ishaaray, wuxuu yidhi buu yidhi: andaliq ilayhi, war ninkaa u tago afka u saar biyaha, ninkaas kaasaa iga darane u saar. Aye, fandalaqtu ilayhi, waan u tegay, faidaa huwa Hishaam bin Alcaas, Hishaam bin Caas ninkii la odhan jiray wey, Camar bin Caas buu la dhashay waay. Aye, marxaba. Faqultu lahu waxaanu idhi buu yidhi: asqiika, ma ku waraabiya? Fa ashaara wuu ii ishaaray an nacam, ey nacam, haa buu yidhi, waraabi. Fa samica wuxuu maqlay aakhara, markaan biyihii kula soo dhaqaaqay ayuu mid kale maqlay yaquulu ahle, haddana inta ka dhawaaqay. Fa ashaara Hishaamna waa ii ishaaray andaliq ilayhi, war kaas u takaa uge, kaasaa iga daran uge. Mana hadli karaan igo waa ishaaro un gacantay taageena oo madaxiisaa leeyahay kaa uge. Waaya kii baan faji'tu, kii baan u tegay, fa idaa huwa qad maata. Markaan kor istaagay hadda wuu ahbulaa soo maasho, waa naftii ugu dambaysa. Markaan kii ku dhaqaaqoon fiiriyeyba waa dhintay, naftaa ka baxday. Waaya farajactu waan soo laabtay ila Hishaam, fa idaa huwa qad maata. Hishaamkii haddaan ka dhaqaaqay kusoo laabtay naftii waa kuma jirtaba. Wa rajactu ila bni cammi, adeerkii wiilkiisi baan kusoo laabtay, fa idaa huwa qad maata. Saddexdiiba ayagoon kabashadii biyahay kabanay bay naftu ka baxday. Midba ninkan kalaa iga daran suu lahaa waa kaa dawey.